Tahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal. Sidii caadada ahayd saaxiibayaal, waan islaamay. Galab wanaagsan, galab wanaagsan. Waa sidii caadiga inoo ahayd baanu vlog yar ka duubaynaa jidka intaan sii socdo. Shaqadii baan ku socdaa. Marka jidkii caadiga ahaa ayaynu mari jirnay un baan maraynaa. Highwaygaynu gelaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo, highwayaan geli. Marka waa sidaas saaxiibayaal, bas ka warrama, waan islaamay. Salaan sare, waa galab. Waa Salaasa, 25-ka bisha February. Dee wixii naga soo horbaxay iyo wixii ayaan leenahay. Aha. Soo xidhmaysa halkan malay. Marka horta xaaladdu waxa weeyaan waa iska caadi. Annagu nabad baan ku soo toosnay, ku joognaa. Idinkana nabad baan idiin rajaynayaa. Waxaan maqlayay nimankii Al-Shabaab baa gobollada dhexe lagu isku miray. Niman u tegey oo reer waqooyi ahaana waa lagu laayay. Gamadiid kay lahaayeen, nin gabyo malaha ah. Bal adduunka Ilaahay caqligu inuu fooraro Soomaalidu. Nimankaa waalanee dadka laynaya ayaa waxa u tegaya yaa oo ku biiraya kuwii lalahaa waa caqliga Soomaalida ama suugaanyahanadii ama ahaa nimankii gabyayey ayaa ku biiraya oo badankoodu ka yimid xagga iyo waqooyiga. Waddan degan bay haystaan oo amniya, markaasay dhibtaa soo doonteen. Marka mid ka mid ayaa lagu dilay. Kaasi waa kii odhan jiray waxbaan bartay oo professor buu jaamacada ka ahaa baa la odhan jiray oo inkaari ku dhacday buu ahaa. Marka Xamar buu yimid oo jaamacaduba ka ayuu ka noqday, muxuu ahaa, professor.
Nin shaydaan u ahaa. Wuxuu tegay qoladaas uu tegey, Jilib buu ku tegey qoladaas oo ka mid noqday. Maanta tiisi sida la sheegaya uu ku dhintay baa la leeyahay. Duqaymo cirka ah oo lagu qaaday buu ku dhintay baa la leeyahay. Highwaygi baan soo galay, saaxiibayaal. Highwaygaan waxoogaa la soconaynaa. Idinkuna way la soconaysaan. Marka wuxuu ku dhintaa la yidhi Shabeellaha Dhexe ayaa dagaal xumi ka dhacay. Arrimaha bulshada haddaynu ka warranno, Soomaali badan baa hadda u guuraysa baan maqlay Masar. Cajabtu waxa weeye, yaa markaa nin sheekhaa ka warramayey sababta Masar loogu guurayo aan dhegaysanayey. London buu carruurtiisa ka rarayaa ama ka rarayba. Marka London wuxuu ammaanayay meeshaas, waana wuxuu yidhi waa waxay ahayd in Soomaaliya la geeyay ahayd, laakiin dee Soomaaliya ma Soomaaliya jirta buu yidhi, waddankeeni wuu qasan yahay buu yidhi. Waa runtii.
Waddankeeni meel la geeyo maaha carruur inta lasoo yar maahine oo bil iyo 2 bilood soo joogaan maahine, meel degaana inta carruur laga kaxeeyo qurbaha, Canada, Maraykanka, Yurub, inta laga kaxeeyo la geeyo ma habboonay la tahay. Hadda waxa weeyaan meesha nimankaasaa qasaya, nimankaa shayaadiinta qodaxda ku ah Soomaalida iyo qabyaalad aanan meel laga maraayna jir, labadaasaa iskugu tegey. Markaa dowladnimo Soomaaliyeed Ilaahay amarkiis mooye ma soo dhowa, masiiri istiqraar ma soo dhowa. Yaa meel carruur iyo wax lagu aamino iyo reere iyo la degsada maaha. Meel qabyaalada ka shaqaynaysa meel maaha. Saas. Igu duwa haddaba xagga kalena. Maanta jawigu ma fiicna, roob baa daaya, roobab yow ama roob baa daaya. Marka jeedino ka baxsadoo kale waan xus dheeraynaya. Muxuu dheeraynayaa? Ka baxsado igu fidhin baasha markaasuu naga leexnayaa. Waa bas markaa way nagu firdhin.
Sanayaa. Waa tahay, ku soo jeeda haddaba halka. Arka saaxiibayaal. Waa saas. Marka waddankeennu waa ahlow sahal. Ahlow sahal weeyaan waddankeennii. Wax meel la geysta carruura ma aha. Marka dadku imika waxay u guurayaan, dee waa iska guuraabaynu nahay. Waxay u guurayaan baa la yidhi, mar horena waa loo guuro, haddana waa laga sii guuray. Ya, Masar. Bal waayahay, ilmaha yareed Masar geyso, eed Ingiriiska ka qaato, eed Masar geyso, yaa eed soo celiso, ee Ingiriiska aad ku soo celiso, markaasaa wax baran. Yaa, waxba baran maayo. Reer guuraanimada waxba naf ma leh. Waa sax Qur-aanka in la baro carruurta, laakiin carruurta haddaad meelba geynayso, waxaa la qaatay inaad Muqdisho geyso. Ahey, ay iskaga noolaadaan, ha iskala soo qabsadaan dhibaatada dowlad la'aanta iyo waxaas, iska dowlad la'aani. Laakiin Qur-aan iyo waxaa way soo baran baa laga yaabaa. Meeshan waa lagu cakiran yahay gawdhe. Sababta meeshan loogu cakirmay ma garanayo. Socota wax baan malaynayaa. Aha. Meeshani waa weligeed waa caynkaas, baabuurta ay ku badan tahay, ay iskugu yimaadaan baan u malaynayaa. Laakiin dhinac baan ka maraa anugu yo hadda dhinacan kani waa ii furan yahay moogta iyo futabicidu waa ii furan yahay. Marka waan wada jiidhaya waxan oo dhan.
Jiray maaragta, wixii oo dhan anigaa dhaafay maaragta, waa doqonnimo garata. Halkan umaan kaga beeri markaa ka kale ama wixii oo dhan soo wada dhaafay yaa marka baan kaga beeri. Hadda kana waa iska dhaafay. Halkan baan kaga beeri marka. Halkan baad kaga beeraysaa. Waa meel yar oo aan cidina aqoono, dadku ma yaqaanaan. Geeska weeyaano, dadku sharci bay ku socdaan oo dee sharcigii maanaan jebin, laakiin haddana waa soo dhaafay amuurta Ilaahay. Catherine waxaan maraynaa, Catherine baan ka tegaynaa. Catherine baynu ka tegaynaa. Waan ka soo baxay highwaygii yaa saaxiibayaal, highwaygii waan ka soo baxay. Catherine baan ka soo degay Catherine. Yaa saaxiibaya, marka waxa weeyi waddankeenii waa iska allow sahal. Dee ducada laydinka baahan yahay, bal ducada intayna dibadda joogta iyo inta guduhuba. Ducaduna aynu ku kaalmayno. Bank Street baan ka degayaa saaxiibayaal. Bank Street ayaynu ka degaynaa. Bank Street ayaynu Catherine baan kasoo degnay, Bank Street baan gelaynaa. Waa kaa. Hey, Bank Street baan ku shubay ilaa iyo Somerset. Maqribkan meelaha ku tukan. Maqribkii maxaa ka dhiman? Waxoogaaba wallahi ka dhiman maqribkii kowdhi. Qolooyinkaas waxaasa Kanada ka dafate aad arkaysa mooyaane waxaas alleeg waxay cabayaan yaa. Niyow, maxalkee tegaa talo? Xaafadahaygii baan ku noqdaa talo. Meeshaydii waan u jeedaa, meeshii muxuu ka shaqaynayay. Waayo dhede salaadi ma dhowo horta, saacad baa ka dhiman. Kan Somerset, Somerset weeyaan. Halkan baan ka geli, iska dhaaf, baan xaafadahi ugu noqon. Dib baan ugu noqoni. War muxuu ahaa?